Maxay tahay sababta ka dambeysa in dowladda Imaaraadka Carabta casuumaad heer madax qaran caalami ah ay u samayso madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoo ka qayb galaya shir heer madaxeed oo ay dowladda Imaaraadka qabanqaabinayso? Maxay tahay sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkaasi Imaaraadka ka dhacaya loogu casuumi waayey? Maxay tahay sababta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu u tegi waayey shirkaas ee wasiiro ka tirsan xukuumadda dowladda federaalka ah loogu diray? Maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu khadka telefoonka uga wacay amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani, kadib hadalkii Cabdiraxmaan Ciro iyo furmashadii shirka ka socda dalka Isutagga Imaaraadka? Maxay tahay sababta uu wacay? Warbixintaas ayaan rabaa marka aragtideyda oo kooban inaan uga hadlo, maadaama casuumaadda Cabdiraxmaan Ciro loo sameeyey iyo midda aanan madaxweynaha Soomaaliya loo sameynin iyo wasiirada halkaa ka qayb galay, maadaama ay dadku hadal hayaan. Marka intaan waa aragtideeda iyo waxaan soo indhindheeyey xogaan helayo. Saaxiibada la wadaag marka, share garay, inaan soo raac isku day. Channelkan waxaa la yidhahdaa Saciin Post, aniga iskale. Akoonkii hore waa la dhacay, Mooriana iga dhacday, shaqa kumeli. Kan baa isticmaalaa. Soo raac, share garay, saaxiibada la wadaag, aragtiyaha iyo doodahana halkan baa isku dhaafsan doonaa, adigoo dabcan saaxiibkeen ah. Ama xanaaqsanaaw ama xanaaqsanaanin, we don't care, laakiin saaxiib baan nahay. Waa tahay, haddaan mawduuciga u guda galo marka, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayay Imaaraadka Carabta casuumeen. Hab maamuus, darajo sarreysa, martabad, maqaam iyo miisaan culus intaba waa lagu casuumay, waana lagu soo dhaweeyey. Waxauna ka qayb galayaa shir madaxeed ka dhacaya dalka Imaaraadka Carabta oo caalami ah oo dowlado hoggaankoodii ay isugu imanayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaana casuumaadaas u fadisay, waana markii ugu horreysay de ogow Imaaraadka Carabta shir heerkaa la eg ay ku casuumaan madaxweyne Somaliland ama hoggaanka ugu sarreeya Somaliland. Waana markii ugu horreysay taariikhda Somaliland iyadoo madax ama dowladnimo matalaysa martabadeeda taagan in madax iyo dowlado kale tahay shirkooda ay ka qayb galaan. Waa markii ugu horreysay. Waxaana shirkan ku casuumay Imaaraadka Carabta oo dabcan shir guddoominaya. Sababtaas marka waxaa lagu sheegay laba arrimood. Kow, Somaliland iyo Imaaraadka mar walba xiriirkooda aad buu u wanaagsanaa, siyaasadeed iyo dhaqaale ama sirdoon midkood doonaba ha ahaado, xiriir wanaagsanaa ka dhexeeya oo ay og yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan, dana kastaa kala lahaadaan. Labo, xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka nooc kastuu ahaa, marxalad kasta uu soo maray, marka waxaa wanaajinaya Soomaaliya iyo Imaaraadka sanad iyo barkii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyey khilaaf xoogan. Taas ayaa sababaysa marka ku-xumaynta ay Soomaaliya ku xumaynaysa horta in madaxweynaha Somaliland ay casuunto. Halkaasaan uga baxaya. Maxay tahay sababta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uu uga soo qaybgeli waayo? Sidaan wada ogsoonahay, mar kale dowladda Imaaraadka Carabta si rasmiya ayay casuumaad ugu dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayayna ahayd shirkaasi inuu ka qayb galo. Waayo aqbashay dowladda Soomaaliya si buuxda. Qorshuhu wuxuu ahaa madaxweynuhu inuu aado, laakiin xogaha sirdoon ee dowladda Qatar ay siisay Soomaaliya ayaa ahaa in shirkani laga casuumay Cabdiraxmaan Ciro. Kow, dowladda Soomaaliya loo sheegay in hab madaxweyne loo casuumay iyo dowladeed, in halkaa shirdaceedyada lasoo fadhiisin doono, isaguna uu dhinac ka yahay, loogana hadli doono su-aalaha ku saabsan arrimaha badda iyo hadalka madaxweyne Trump ee ah Somaliland iyo arrimaheeda inuu aqoonsan doono, uu madaxweynaheenuba afka ku dhuftay isbuucii hore maruu waraysi siinayey jariiradda kasoo baxda Maraykanka ee Washington Post. Waxaa loo sheegay marka madaxweynaha Soomaaliya ee Qatar u sheegtay in meesha lagu bahdili doono, Somalilandna dowlad ahaan looga muujin doono, su-aalahaas iyo hadalkaana meesha la keeni doono shirdaceedyada. Madaxweynaha iyo dowladda Somalia arrintaas aad uga xumaatay. Waxay horta go'aan gaareen inaanu aadin madaxda ugu sarreysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha dibadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sare toona horta inaysan aadina go'aan lagu gaaray oo wasiiro la diro. Labo, dowladda Soomaaliya oo baadilkaa ka jawaabaysa oo foolxumeynaysa Imaaraadka iyo Somaliland qorshahooda, waxay go'aansadeen marka laba wasiir oo maaliyadda iyo dhalinyarada inay u diraan, taasoo ay macnahooda kala jeedeen inay la reer yihiinba guud ahaan madaxweynaha Somaliland, taasoo ay dadka tusayaan in Somalilandba ay raggani ama ciraha naftirkiisba raggani inay ku matalaan Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wax u dhigmaa. Arrinkaas marka oo ay Qatar la wadaagtay, falcelinta dowladda Soomaaliya ay ka sameysay, siyaasiyiintii dadka siyaasadda ka faallada waxay leeyihiin waa meeshii iyo midii ugu habbooneed oo ay dowladda Soomaaliya fahantay, tallaabadii ku habbooneedna bahdilkaasi waa uga jawaabtay oo Imaaraadka qorshahoodana waa burburisay. Cabdiraxmaan Cirane wiilasha yaryar ee loo soo diray wasiirada ah baa isagaba maaragtay lagu dhiiqeeyey maqaamkiisii iyo wixii Imaaraadka ay ka damacsanayeen, hadalka ay sheegi lahaayeen nuxurkooda, inkastoo la sheegaba su-aalahaas la weydiiyey meeshuu ku dhumay. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya marka sababta uga qaybgeli waayo waa taa waa sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu wacay xalay fiidkii hore madaxweynaha ama boqor amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamed Al Thani. Sababta uu u wacay marka waxay ahayd, kow, horta mahad celin wixii uu sheegay ama sirdoonka Qatar waxay la wadaageen iyo siday uga falceliyeen inay juusta juusta kusoo dhamaatay, oo ay Qatar ku mahadsan tahay hagardaamada iyo bahdilkii madaxweynaha Soomaaliya loo waday inay la wadaagtay, iyo inuu ka falceliyey oo uu ka badbaaday bahdilkaasi Madaxweyne Xasan ayuu uga mahad celinaya. Labo, waxa uu tusayey Imaaraadka Carabta waxa ay wadaan iyo ama hagardaamada ay ka shaqaynayaan inay la socdaan oo ay ogsoon yihiin, ayagii Qatarna isku jiha inay socdaan Soomaaliya ayuu tusayey Madaxweyne Xasan ayaa la leeyahay, oo siday wax u dhaceen iyo siday uga jawaabeen baa mediaha looga ka horgaraynaya oo bulshooyinka dhinacyada kala duwan lagula hadlaya. Gabagabadii marka, Imaaraadka iyo Soomaaliya khilaaf kasta oo ka dhexeeya, tallaabada hadda ay qaaday weligeed ma aysan qaadin. Waxaana asal u ah inay iskhilaafsan yihiin. Somaliland mar kasta iyadu fursadeeda waxa ay ku jirtaa cid kasta oo ay Soomaaliya iskhilaafsan yihiin. Laakiin ogow, haddii Imaaraadka iyo Soomaaliya heshiiyaan, martabada iyo miisaanka Imaaraadka uu u muujinayo Cira iyo Somaliland hoos bay u dhacaysaa, oo ma ahan jacayl iyo rabitaan iyo wanaag iyo istaraatiijiyad kala dhexaysa Somaliland, ee waa ku-xumeyn kala dhexaysa Soomaaliya oo la rabo in la duleeyo oo hoos la keeno. Sidaas si lamida Etoobiya, tusaale ahaan, wanaagga iyo buunbuuninta iyo dabcan aqoonsiga ay Somaliland ku sheegtay ma ahayn Somaliland wax ay la jeclaatay Etoobiya istaraatiijiyad toona, ee waxay ahayd Soomaaliya inay soo duuleyso oo hoos keento. Soomaaliya hadda waxay wax u ogolaatay Etoobiya arrimaha badda inay kala hadlasho. Taasi waxay keentay Etoobiya iyo Abiy Axmed inay ku inkiraan Somaliland wixii ay kala heshiiyeen ee badda ahaa. So marka Somaliland oo ictiraaf raadinaysa mar walba iyadoo interest waxay ka dhex raadinaysaa cidda ay Soomaaliya markaa is hayaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah haddana Soomaaliya ciidaha ay dowladahan haddii ay heshiiyaan, Somaliland geerka waa looga baxaya. Hadda ka hor Uhuru oo qaadkiisa la diiday baa yidhi Somaliland baan ictiraafaya. Tanina waxba ma dhaanto sida tii Etoobiya aysan waxba u dhaamin. Arrimaha ku saabsan marka siyaasadda Soomaaliya guud ahaan waxay marayaan meeshii ugu xasaasisaneyd sanadkan. Cira oo nin degan ah siduu uga dabaasho waa arkaynaa. Aragtidaada hoos igu reeb. Waa mahadsan tahay.